بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخوتي في العقيدة، waxaynu wax isaga tilmaami doonaa tusaalayaal ka mida dagaaladii nebigu galay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaynu naqaanaa siirada nebigu inay tahay waxyigii Alla uu ku soo dejiyey sidii loo dabaqay ee camaliga ahaa, yacni sidii nolosha looga hirgeliyey. Waa meesha qofka muslimka ahi ama qofka daaciga ee muslimkii uu ka qaato ku dayashada. Waa meel laga fahmo nusuusta qur'aanka ah ama axaadiista nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waaqacay ku saabsanaayeen. Waa meel wax badan laga qaadan karo. Waxaan markaa isku dayayaa inaan wax ka tilmaamo dagaaladii uu nebigu galay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka ghaswa la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa nebigu 27 ghaswuu raacaa la yidhahdaa. Ghaswo waxaa la yidhaahdaa wixii ama dagaal ha dhaca ama yuu dhicine dagaal loo baxay ee nebigu la socday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Sariya na waxaa lagu tilmaamaa ciidanka uu diree kale ee aanu isagu raacin, kaana waxaa la yidhahdaa dhowr iyo soddon, 38 sariya meelahaasuu diray. Halkanse waxaan isku dayayaa inta badan inaan tilmaamo ghasawaadkii nebiga isaga lasoo weeraray. Sulxu Khandaq wixii ka dambeeyey nebigu wuxuu yidhi: "Alaana naqzuuhum", hadda wixii ka dambeeya annagaa weerarayna. Laakiin waxa aan tilmaamayaa bal wixii iyada ka horreeyey ee nebiga la weerarayay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka aan ghasawaadka nebiga weliba waxaan isku dayayaa inaanan ghaswada ka warramin kitaab kale wuxuu sheegay, ee aan tilmaamo oo qura qur'aanku sidii uu u tacqiibiyey, yacnii markay dhacdadu dhacday wixii Ilaahay ka yidhi subxaana wa tacaala. Qur'aanku markuu siirada nebiga ka warramayo salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi iyo dhacdadii wakhtigiisii dhacay, wuxuu kaga gedisan yahay cidda kale wararka ay qorto, war aanay qori karin buu qoraa. Qur-aanku wuxuu ka warramaa dadkii macrakada galay quluubtoodu siday ahayd, mu'miniinta wixii niyadda kaga jiray, laabtooda wixii ku jiray, munaafiqiinta wixii laabtooda ku jiray, ahlu kitaab kuwan lala dagaalamaya ama kuwan dagaalka soo qaaday laabtooda wixii ku jiray, khafaaya alquluubi wa khalajaati, wixii nafta ku qarsoonaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoo taariikha soo bandhiga. Idan marka siirada laga akhrinayo kitaabka qur-aaniga wuu ka sii macno gadisan yahay siirada caadiga ee meel kale laga akhriyo. Walidaalik waxaan isku dayayaa inaan meelo isdul taago oo qura oo wuxuu qur-aanku ka sheega kuma odhan karno, laakiin waxaan isku dayayaa namaadij, tusaalayaal inaan tilmaamo. Tusaalaha koowaad waxaan ka soo qaadayaa dagaalkii uu nebigu galay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ee Beder lo odhan jiray, ghaswatu Beder. Beder waxaynu naqaanaa inay ahayd dagaal muslimiintu markii hore ay ku tala galeen, maadaama xoolahoodii iyo waxoodii oo dhan la dhaco la qaaday, qoladani waxoogaa xoolo ay leeyihin oo meel maraya inay soo qabtaan, laakiin xoolihii ay baxsadeen, gaaladiina ay soo weerartay oo muslimiinta lasoo weeraray. Dagaalkaasi qaababkii u dhacay oo dhan markaynu soo duuduubno, wuxuu ku gebagaboobay guul ay muslimiintu guulaysato oo Quraysh nimankii ugu waaweynaa ee ugu dhib badnaa ay ku geeriyoodaan. Toddobaataneeye madaxdii Qurayshba ka telinaysay, ka dhaqaaqaysay, ay goobtaasi ku dhimato oo iyagoo jabay ay dib u laabtaan, muslimiintuna iyagoo guulaystay ay soo noqdaan. Guushaasi muslimiintu ay guulaysteen Ilaahay markuu ka warramayey, aayaad badan oo badhna tawjiih yihiin badhna canaan yihiin baa ka soo degay. Suuratu Anfaal badanoo ka mida waxay ka warramaysaa ghaswatu Beder. Ilaahay wuxuu ku bilaabayaa subxaana wa tacaala: "Yas'aluunaka can ilanfaal, qul ilanfaalu lilahi waalrasuul, fattaquu Fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum waatiicu allaha warasuulah in kuntum mu'miniin. Ilaahay wuxuu ku bilaabay mas'alo dagaalka raadkii ka ratibmay ah. Waa mas'alo gaalada xoolihii laga furtay markii la isdilay ah. Xoolihii la furtay ragga badh waxay yidhaahdeen dee annagaa soo urursanoo ninba intii uu soo urursaday buu leeyahy. Badh kalena waxay yidhahdeen war nagama xigtaanoo annagaa gaalada eryeynay oo miyaad guri lahayd haddaanaan daba tegin oo aanaan sii fogaynin, idan waxbaanu ku leenahay. Qolo kalena waxay idhahdeen nebigaanu ilaalinaynay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh iyo inaan ciidanku meel kale kaga imanin oo annana waxbaanu ku leenahay. Murankaasi markuu dhacay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka soo dejiyey uu masaladan ka warramayo. Qur'aanka kan Ilaahay wuxuu tilmaamayaa yas'aluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lilaahi waalrasuul. Xoolay ku weydiinayaan baa Ilaahay yidhi. Waxaad tidhaahdaa xoolahan xukumkooda Alle iyo rasuul baa iska leh. Idinka maxaa laydinka rabaa baa la leeyahay. Saddex shay baa la faray. Fattaquu allah, xidhiidhka Ilaahay la yeelanaya subxaana wa tacaala, Alla ka baqa. Haaniyan waxaa la faray wa aslixuu daata baynikum, dhexdiinnu yay xumaanin ee muranka iyo khilaafka iyo calool xumaanta dhexdiinna ka saara. Ka saddexaad waxaa la faray dada talisee Nebi Moxameda salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh iyo waxyiga xagga Alle ka yimina inay raacaan. Wa atiicu allaha warasuula in kuntum mu'miniin, haddaa mu'mintiin saa yeela baa la yidhi. Aayaadkani kamay warramin nimankani sidii ay u dagaalameen iyo waxay guul dhigeen iyo siday gaale u laayeen, laakiin waxaa laga warramay bay culammadu leeyihiin mas'alo la odhan karo nasriga gaalada laga guulaysta way ka weynti, oo waa maxay? Waa walaalnimada dadka muslimiinta ah dhex marta. In gaal laga guulaysto waxaa ka muhiimsan in mujtamaca muslimkii mutaraabit uu noqdo, dad isku xidhan oo walaala inay noqdaan. Idan waxoogaagii xoolaha la isku qabsaday ayaa Alla ka warramay, lagama warramin wixii ay 70 gaal dileen iyo waxay gaalo jabiyeen oo dhan lagama warramin. Ee waxaa lagu bilaabay in la yidhaahdo fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum, waar Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala oo dhexdiinnana wanaajiya baa la yidhi subxaana wa tacaala. Sida u taalla waxay tilmaamaysaa masalada islaaxu daati albayn halka ay markaasi islaamka kaga jirto. Ghaswatu Badarin alkubraa raggii galay ayaa canaantooda laga bilaabay masalada tan. Waxoogaa xoolo oo markaa anaaliyo anaale ka dhacday ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka ka soo dejiyey. Dabeetana aayaadka ku xiga Ilaahay wuxuu sheegay mansilada iimaaniga ee sarraysa dadka looga baahan yahay tay tahay: inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allah wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna alsalaata wmima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa lahum darajaat cinda rabbihim wamagfira warisqun kariim. Ilaahay wuxuu u sheegay mu'minka dhabtii inuu yahay kow ku marka Alla la xuso qalbigiisu uu gadgadoomo, aayaadka qur-aan iyo nusuusta soo degta ku ay iimaan u kordhiso oo Ilaahay tala saarta, kuwa salaada ooga ku ururinaysaana kuwa bixiya baa la yidhi baa sifaadka mu'minka ka mid ah. Waxaynu meesha tan markaa ka arkaynaa guul uu muran iyo isqabsi ka dambeeya guul maaha. Guul cadow laga guulaysto laakiin waxa ka dambeeya uu yahay un iyadoo laysku soo noqonayo la isqabsanayaa guul maaha. Waayo waa guushii Badar wixii ka dambeeyey baa Alle subxaana wa tacaala nusuustan ka soo dejiyey. Waxaa la rabaa markaa ummadda muslimiinta inaanay iskhilaafin. Walidaalik baa qur'aankani wuxuu soo degay iyadoon weli looga jawaabin su-aashoodii. Yasaluunaka can ilanfaal baa Ilaahay yidhi, lagama jawaabin ee awaamirtan kale la siiyey: fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum. Waxaa la siiyey awaamirtan ah wa atiicu llaha warasuulah in kuntum mu'miniin. Waxaa loo tilmaamay iimaanku siduu yahay.
Aayadda 41aad baa Ilaahay su-aashoodii kaga jawaabay ku saabsiisnayd xoolaha. Waclamuu annamaa ghanimtum min shayin faana lilahi khumusahu walirasuuli walmasaakiini wabni sabiili in kuntum aamantum billah wma anzalna cala cabdina yowma alfurqaan yowma altaqa aljamcaani wallahu cala kuli shayin qadiir. Waxaa muuqanaysa markaa su-aashii waxaa lagaga jawaabay aayadda 41aad ay nebiga weydiiyeen, iyadoo masaa'il kale lasoo bandhigay. Haddana mar kale aayadda 46aad baa Ilaahay wuxuu soo celiyey isagoo mas'alada muranka muslimka dhexdiisa ka jira Ilaahay dib ugu soo noqday. Waxaa Ilahay yidhi: waatiicu Allaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Mu'miniinow, waxa idin kulminaya laydin sheegaya Ilaah iyo rasuulkiisa adeeca baa la yidhi. Hada ariiq ayaa ah waxiidka idin wada kulmin kara, ka keliya ee idin ururin kara. Dabeetana Ilaahay wuxuu yidhi: ha isqabsanina oo ha murmina oo nisaaca ha badinina. Haddaa muranka badisaan waa fashilaysaan. Watadhaba riixukum, dowladnimadiin iyo xooggiin iyo wixiinubana waa tegayaa baa Ilaahay yidhi. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyay: wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Bini aadam haddaad la dhaqayso, miyo xagxagasho la waayaayo isqabsi la waayi maayo, laakiin waxaa la rabaa in la manage gareeyo oo dulqaad iyo maslaxada caamkaa ilaalinteeda iyo waayeelnimo lagu wado. Sida awgeed baa Ilahay leeyay: wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Sabra baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa sabre eh. Waxoogaaga dhibtee ku soo gaadhaysa sabir. Idan ghaswatu Beder masalada aan ka soo qaadanayo waxay tahay, koowaad, iyadoo dagaal weynu ahaa oo muslimiintu guulaysatay oo waxaasi ka dhaceen, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhowr shay uga digay. Xooluhu inay fitna yihiin baa loo tilmaama. Suuraddana aayaad kaloo kasii mida Ilaahay ku tilmaamaya. Iyadoo aan weli gaalo si fiican laysaga celin xooluhu ka qaatay. Maa kaana linabiy, waxaa la tilmaamaya subxaana wa tacaala asraagay qabsadeen inay xoolo ku furtaan xataa inaanay ahayn ilaa iyo raggu kala baxa mooyaane. Suuraddii Ilaahay uu ku tacqiiminayey qisatu Beder qayb ka midoo badani waxay u muuqataa canaan muslimiinta la canaananayo iyo tawjiihin laga tawjiihinayo mas'alada ah jamaacada muslimka ah ama dadka muslimiinta ah isqabsigoodu inuu mashkilad yahay. Farxaddii Beder taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku gebagabeeyey.